Sababta loo xirayna kalsooni Axmed loo qabo oo gobolkan baahidiisa iyo rafaadkiisa lagu dhiirigelinaya oo isaga lagu qancinaya baa, maxaan ku idhaha, dowladda federaalka ilbaabada nooga xiran. Axmed yuusan idin eedin ood isku dhicin darteed. Warkaas ma fahamteen hadda? Maalintii aan xildhibaannimada ku soo baxnay oo aan Xamar isugu tagnay, raggii waa joogaan hadda. Waxaan go'aansannay, war meeshaan shalad ka tagteen, madaxweynead ka ahaydeen, ma mucaarad baan noqonnaa mise muxaafid baan noqonnaa baan isweydiinay. Maadaama shalay aan ka tagnay, aan isdadaad raacin oo aan ummaddan ka mid noqonno oo yaan mucaarad noqonin, saasaan go'aansannay. War soo saas ma ahayn waxaan go'aansannay? Ayada nafteeda marka wax waa ku weynay, waa isqaadnay, waa isdhignay, wax walbaan samaynay, albaabkaas waa furi weynay. Waxaa Ilaahay ku furay albaabkii intaas naga xirnaa khalaafkii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan dhex maray iyo kii Xasan Sheekh baa albaabkaas noogu furmay. War intaas ma la qiyaasi karaa? Waxaan intaas raadinaynay oo meelna aan furi weynay, dariiq aanan u marin ay jirin, u cara jiifnay, aan furi weynay khalaafka labadaas nin iyo dowladda federaalka iyo maamulkii, maxaan ku idhaahdaa, Jubbaland isku dhacoodii baa furahaas ku yimid. Horta taas horta inaanan idin gebin baan idiin sheegaynaa. Looxa markii Qur-aanka lagu qoro dhulka lama dhigo, waa la tiiriyaa, soo maha? Baahida ummadda meelaan ku tiirinaan soo waynay. Hadday xaggii Axmed hadda ka soo noqotay, waxay u soo wareegtay baahidii dowladda federaalkeed. Baahidanada ayaday agtaalla, tiina ayadaan ageynaynaa. Waxay abaalgud u bixiyaan ay ummaddan, maxaan ku idhaha, 13-ka sana dib u dhaca ku dhacay inay ka baahi tiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo waxaan ka sugaynaa iyo, maxaan ku idhaha, ra'iisul wasaarihiisa. Wakiilna annagaa idinkaga, wasiirka amnigana waa ka. Intaas horta inaad ku qanacdaan waa idiin soo jeedinayaa. Tan kale hal qodobaan rabaa marka. Annaga ma kaftami karna markaan baararka isugu imaano. Beesha sida haddaanahay ma kaftami karno, ama xildhibaan noqo, ama wasiir noqo, ama jinni noqo, ama siyaasi noqo. Sababtaan u kaftami karin maxay tahay? Meeshaan hadda waa magaalo madaxda. Degmooyinkaas toddobadee waxaa laga xukumaa halkaan. Maalin walba waxaad maqlaysaa qorayaa lala taagan yahay garoonka diyaaradaha. Hadday degmooyinka qaldamaan, dadkii sixi lahay waa adinka. Salla calee. Dadkii ergada u aadi lahay waa adinka. Wixii qaldamay dadkii soo sixi lahay waa adinkoo Ilaahay nasiib idinkaga dhigay in, maxaan ku idhaha, deegaan gobolka aad u noqotaan. Halkaasaa qoray lala taagan yahay, diyaaraddii waa la soo celi. Dhaqan maaha kaas. Hadda ka hore waxaan xusuustaa 81-dii, aniga iyo Allah u naxariistay Cabdi Xirsi Guuleed iyo Maxamed Miro iyo Iris, Allah u naxariistay, raggaas anaa ka noolaa umalaynaa. Gobolkan iyo dib u dhaciisa waxbaa laysku soo qaadqaaday oo duqii aan u tagna ali Maxamed Siyaad ahay, Allah u naxariista. War ninka aqoon uma liidina, hanoo geynina ku may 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 dafaan ir habeenkiiba afkaan ogala shubay. Gobolkii arrimihiisaan ka hadalnay marka. Gobolkan dib u dhaca ku dhacay, madaxweyne kanayste kanayste kanayste, sida carruurtii loo hadlay. Ani ma hadlin, waa ninkaad aragteen dee khabiirka ah, ilaa u naxariistee. Adiga ma reer Mudug, adiga ma kanaad, adiga ma irisaade. Xil waxaad ka dooratay, maxaan ku yidhaha, guri ninkiisa maqan yahay qaxootiga. Waxaa nagu dhacay markaad aragto waa tacajabaysa, wuu nagu dhigay gobolkan. Marka wuxuu yidhi 7 gobol oo kalaa lala furay, waxaan idinka bixinayaa tikitka, toddobada kale soo mara, markaas kadib ilaa buu yidhi. Dalka marka dadka lahaa dhista, dalka dadka lahaa dhista. Buundooyin hadday tahay baahideeda annagaa la rabaa inaan ku horumarno, waxaanaan wadanaa wax noogu dara. Waa tagnay buundooyinkii, arrimahoodii aan ka hadalnay. Shakhsi ahaan aniga Norway xitaa safaaradeeda waa u tagay oo Nairobi, tan Muqdisho waa u tagay, dowladda federaalkeed waa u marnay. Waxaa dee nagula xujaynayna waxay ahayd baahida ninkii nagu horkici lahaa wuxuu ahay Axmed Maxamed Islaan. Ma dhicin marka is-eednaadna waxba tari maayo. Waxaan idinka rabnaa oo Ilaahayna aan ka baryaynaa ummadda gobolkan ku nool iyo Soomaaliya oo dhan, maxaan ku lahaa, inuu qaluubtanadii qalbiganaga Alla mideeyo, maslaxadda Soomaaliyeed mid midaysan Ilaahay ka dhigo.
Gaar ahaan kuwa danahooda gartana annaga Alla naga dhiga, xilalka lahaayana Ilaahay maxaan ku rahaa nagu ceebaynin.
Waa laga hadlay waxqabadkii naloo qaban lahaa, waa laga hadlay baahideena haysay. Maanta waa maalin adduun, taariikhduna waxaan u malay 23 inay tahay bishu yaan u malaynayaa, waa 22. Horta calfada madaxa intaas dhan oo xildhibaano leh, oo wasiire leh, oo sanantare leh, oo wasiir ku-xigeenno leh, oo noo timaado isku duuban maanta noogu horreysay. Horta aan calfanno, gadayna ku wada dhasheen. Maantana waa awal hadday iska seexdaan oo iska biilkooda iska qaataan, ma annagaa juhdiga ka soo bixinay, ma annagaa niro orda aada Gedo, ayagaa iscilqaamo oo gartay. Waxayna ku beegeen wakti reegado maanta dawladda u baahan yahay yay ku beegeen ruuxooda. Ayagu waa mahadsan yihiin madaxdii, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo waan maqlay oo waana soo salaamahayeen. Salaan ka guddooma madaxda dawladda, annaguna waan soo dhowaynaynaa. Xoolihii baan haysanaa, waa qalaynaa, waa lagu shidi, waa layskugu imaan. Anigu saddex neef oo geel aan leeyahay, hal baan haddaba ku yabo ahaa la qalahayo oo lagu qalahayo meesha. Waxa noo dhiiba inaan ku hayno maahan, annaguna waxaana idinku darsanna inaan dhahno weeye. Geela iyo looda iyo qani baan kana, gobollada ugu waaweyn baana, gobolka ugu xoolo badan baana. Saddex webi baana barta gobolka marta, Daawo, webi Daawo ninkii yaqaan baa yaqaane, iyo kan oo saddex meelood naga mara oo waad ogtihiin. Webi bidixudaadaan haysanaa. Dadka ugu fiican baana, dad aan masagana abuuran, webina aan haysan iyo biyo yaa nool nool oo dhaqma. Hadda ka hor baan Gaalkacyo waxaan ku arkay warshada kalluunka, warshadda waxaan leeyahay oo la dhigay galleyda oo Gaalkacyo ku rakiban. War meeshaan bokoolka ah maxay soo saaraysaa? Adigu iska daabo waa la yiri. Beledweyneha raashinka looga qaadi jiray, Beledweyne ay ku shiitaan. Haddana annaga webi bidixdaada waa fiicanna. Taasu waa taas. Waxaa weeye midda kale aan ka hadlaayo, Axmed, laba qolo adeer aamusa, laba qolo oo Soomaali ah yaa hadda ka hor isku dhacday. Shirib bay isu tiriyeen, shirib shabeellooyinkaas anigu joogi jir. Shiribka ay isu tiriyeen waxay dhaheen, mid baa mid wax ka tabanayo, wuxuu yidhi haddaad ka guudda geera xayr Garoowe goofba kuugu yaal, Gadoowi Garoowe goof xayr garka wadna iska galaan bi. Warkii la soo wadiyo waa soo gaabinhayae. Markii dambe warkii uu ku yidhi, wuxuu ku yidhi awrkaad ku guurtay baan gadaye, gadaal u fiirsa gaalgalow buu yidhi. Markaasuu yidhi igumaadan iibsan aadan geel, ibtaadana kamaan imaan. War Axmed namana dhalin, namana soo gadan, Soomaali baana waxbaan isku darsanna, wax annagiibu cuna. Militarigii Soomaaliya oo Raas Casayr iyo Raas Gaambooni joogay oo militarigii Soomaaliya ah oo xuduudaha inuu daafaco ahayd, oo maxaa loo yidhi serjita, maxaa loo dhahaa, xuduudaha loogu talagalay Raas Casayr iyo Raas Ankoobi, Raas Kaambooni iyo Raas Casayr weeye labada cirif. Militariga Soomaaliya inuu difaacay ahay, ciidan militari ah oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo asagu uu dadkiisa iyo xabad duhurkii la u qaat qab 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 qab, wakaa waa daadsan yihiin weli lafahoodii. Waxaa ka sii daran markuu naga dhaariyey wax walba oo 13 sano calooshanada uu ku fadhiyey, 13 fadhi oo caloosha looga fadhiyey. Dadka kaleo Soomaaliyeed annagu iyo kuwa lahaybka iyo waxba uma sheeganayno. 13 asagaan la hadlaynaa, asagaan ka hadlaynaa. 13 sano uu caloosha nooga fadhiyey, xitaa wuxuu noo diiday deeqihii waxbarashada, waxba kumaanaan lahayn. Deeqihii waxbarashada waxba kumaanaan lahayn. Aawo wasiir ku-xigeenka hadda waxbarashada? Aawo kaadi iyo waxaas ma rabne ee imow dheh wasiirka. War adigu joog, haddaad war rabta waad hadlini. Waxaa weeye marka walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna aan u naxno, annagu ariga kama xumin, ariga Shafka wuxuu dhulku xaaqaa marka hore uu meeshu fadhiisanayo kama xumin ari. Dowladdaasaan raacnay. Ninkii la dhihi jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Shiikh hadda ka hor halkaanuu Saalax iyo aniga iyo noogu yimid oo aan ku wada hadalno, wuu i gacan qaada wuu weliba yiri markaan ka gar helay. Waxaan war ninkaan ku hay kaan ogeyn oo arliga absamaa iska leh musbaar nuguma lahayne, hadduu yimide baad naga qabatay oo dhahdi dadka hadlayna xataa maa dhahdi. Waa gacantuu qaabay, waa igilgilay, waa idhunkada. Xasan Sheekh hadda inuu meelaha haddii layga tuso garanhayaa laga yaabaa. Waxaa la rabaa marka ra'iisul wasaaraha salaan nooga geeya, madaxweynaha salaan nooga gooya, golaha dowladda salaan nooga gooya. Waa soo noo yimaadeen, geeli baan qalaynaa, loodii baan qalaynaa, xataa gaaguura shiniyaha noo jooga oo qof walba beerkiisa dhaqaysa oo aan keenayna ma xoololi'in. Waxaa la rabaa marka dadku inay saas wax u fahmaan baa la rabaa. Dantanadana waa saas, ariga kama xumin. Maanta nasiib baan leenaha, nasiib waxaan ku leenahay dowladdii oo guuraysaa noo timid, istaadkii dowladda carruurtanada waxbarashadeedii waa la waayey, waan dhunnay, scholarship waxba kumaanaan lahayn, hadday noo furmaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.